Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono isla markaan aan ku falanqeyn doono qaar ka mid a kulamadii la ciyaaray, waana kulamadii Premier League. Markaasi fadlan haddii aad nagu cusub tahay, follow barteena Facebooka, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantiisa ad ugu xirantiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, dabcan kulamo dhowra baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Brentford ayaa 4 gool iyo gool guuldarro kala kulantay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankan wax badan baa markaa laga fahmay, islamarkaana laga arkarayay Liverpool iyadoo gurigeeda aan ku ciyaareynin, islamarkaana xidigo badan ay ka maqan yihiin, walow qaarkood ay usoo noqdeen, haddana waxaa la tilmaamayey in xidigo badan safkoodu laga waayay. Lakiin arrinta cajiibka lama filaanku waxay ahayd kadib markii lagu arkay liiskooda xidigaha markaasi kaydka usoo fariistay xidiga lagu magacaabo Salax, taasoo markaa kooxda kubadda cagta Liverpool wax weyn iyadu markaa ka reebtay. Goolka koowaad waxa uu dhaliyay xidiga Darwin Núñez, Mac Allister baa raaciyey, Salax baa isagu caawiyey, sidoo kale Salax baa dhaliyey, Gakpo baa caawiyey, kadibna Gakpo ayaa isagu dhaliyey oo Luis Diaz ayaa isagu caawinta lahaa. Sidaasi nadiga kubadda cagta ee Liverpool markay ciyaareysay ma ogeyn iyagu inay caawa iyagu halka ugu sarreeya ku naaloon doonaan, xitaa City hadday soo badiso kulanka u baaqiga, sababtoo ah laba dhibcood oo nadiif ayaa caawa laga beerdareeyey islamarkaana looga dhegay. Marka laga hadlayo kulankan, waxaad ka hadlaysaa laba kooxood oo cajiiba oo Arsenal iyo Liverpool la kala yidhaahdo ayaa hadda ka sarreeya. Dabcan Liverpool guushan waxay kaga dhignayd wax weyn, ma aha keliya in saddex dhibic iyadu ay ahaayeen, in natiijo farqi iyagu ay ku adkaadaan oo afar goola. Markaasi waxay sidoo kale ka caawisay difference markaa goolashii ay dhaliyeen inay hormuud markaa ay uga noqdaan labada naadi ee ka hooseysa, waa naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Man City. 59 gool bay iyagu dhaliyeen, 24 baa laga dhaliyey, 58 bay Arsenal dhalisay, naadiga kubadda cagta Cityna 57. Ka waran 57, 58, 59 bay iyagu ka dhaliyeen. Waxaad kala garan karaysaa farqiga horyaalka siduu yahay. 53 dhibic oo leedahay City, 55 ay leedahay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo 57 iyaduu leedahay. Yacni ma rumaysan karaysid, afar dhibcood ee udhexaysa Liverpool iyo weliba Man City oo saddexaad ku jirta, kulan baase u baaqiya. Kulanka Liverpool ay isku dhimayen wuxuu noqon doonaa final, sida kelmaddu macna u leedahay, kulan cajiiba. Xilheereedka Arsenal iyaduna fariin bay diraysaa, islamarkaana waxaad arki karaysaa sanadkan sanad cajiiba. Haddii Liverpool afar ay ku badisay, natiijo taa ka weyn, ka badan, ka qurux badan ba ay la timid kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Odegaard baa goolka koowaad u dhaliyey, Saka baa penalty raacsaday, isaga ayaa gool cadi dhaliyey, Trossard iyo Kai Havertz ba Trossard iyo weliba Kai Havertz ayaa kala dhaliyey. Yacni Odegaard goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. Saka laba buu isagu dhaliyey, sidoo kale Xaafidna waa kaa isagu dhalinayo. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka iyaduna way dagaalamaysaa oo horyaalku waxay rabtaa meel dheer iyadu inay ka gaarto. Haddii sidaasi nadiyadu ay ugu tartamayaan horyaalku, waxaad ogaataa in sheekadu aysan sahlanayn, si fududna aan lagu kala hari doonin. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba nadiga Arsenal iyo City, markaasi sheekada City waxay tahay mid markaasi cajiib ahayd caawa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo City baa wada ciyaaray. City iyo Chelsea wada ciyaaristoodu wuxuu noqday kulan markaasi wax badan laga sheekeeya leh. Marka la eego, macquul maaha kulankan inaad ka hadashid adigoo aan ka hadlin oo aadan ammaanin bandhigii kooxda kubadda cagta ee Chelsea la timid, bal waxaad leedahay Chelsea waxay u qalantay inay guulaysato iyadoo la ciyaarayso City, sababo ku aadan City iyo siday u liidatay. Markaasi fiiri kulankan, nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea waxay awood u lahayd in iyadu guulaysto. Midda koowaad, afdaliya bay lahayd, iyadaa goolka ku horumartay. Midda labaad, waxay iyadu haysteen shax isfahmaysa haddii uusan Pochettino bedelka iyo weliba markaa jahawareerinta isaga uusan samayn lahayn. Tusaale, markaad fiirisid, xidiga Petrovic baa goosha ugu jiray, Disasi iyo Colwill labada center back, Malo Gusto midigta, Ben Chilwell bidixda. Markaasi xidiga Caicedo iyo weliba Fernandesna labada xidiga burburiyaasha, weeryahanka gadaashiisa xidiga Conor Gallagher iyo weliba Sterling iyo Palmer oo labada garab la kala dhigay, afka horena Nicolas Jackson. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea haddii sidaas iyadoo ku ciyaareysay, City markaad fiirisid waxay u noqotay shaxdeedii ahayd 4-1-4-1. Nidaamkan waad ogtihiin Rodri inuu isagu noqonayo xidig keligii markaasi burburiyaha. Waxaad aragtay mar dambe iyadoo inay bedeleen, isla markaan ay ku ciyaarayeen 3-2-4-1, yacni Dias iyo Ake iyo weliba Walker iyagu inay noqdaan saddexda difaac. Dabcan labada xidig ee la ciyaaraya, xidiga la ciyaaraya Rodrina uu isagu noqdo Akanji. Dabcan Marka laga hadlayo Akanji iyo weliba sheekadiisa, waxaad arki karaysaa inaysan sheekadu aysan fududeyn, sababtoo ah nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea waxaad arkaysaa in xidigaha Alvarez isagu la siiyey doorka De Bruyne iyo weliba Haaland isku xirkiisa isagu inuu qaato, Jeremy Doku iyo weliba nadiga markaa City wiilkeeda Foden ayaa ciyaaraya. Istaraatiijiyadda Chelsea ay la timid oo ah 10-ka xidig kubadda gadaashoodu si wanaagsan u xiro, marka kubad la-aan aad tahay adigu ha siinin masaaxooyin iyo meel ay ku dhaqaaqaan. Waxaad aragtay markaasi nadiga kubadda cagta ee City in iyadu kubadda haysato, waa sax, 70% kulan kubadda ha haysteen, laakiin mushkiladda ugu weyn ee la dhibaatoonaya waxay ahayd inaysan miro dhal lahayn, in natiijadu aysan noqonaynin gool ama laba iyagu ay dhaliyaan inay ku guuleystaan. Taa ayaa keentay marka inay xumayso suuraddii kooxda kubadda cagta ee City. Markaasi fiiri nadiga kubadda cagta ee City, mushkiladeedu sidoo kale waxay maanta ahayd markaasi in xidiga Akanji laga ciyaarsiiyo booska Stones, taasoo Stones sanado badan buu ka hoos ciyaarayay Pep Guardiola. In badan waa garanaya afkaartaas dabiiqideeda iyo wax badan oo la wanaajiyo, laakiin way adag tahay, waana mustaxiil oo kale inaad tiraahdid in xidigahaas iyagu ay ku ciyaaraan oo adiga aad rabto xidig booskaas muddo aan ka ciyaarin inaad ka ciyaarsiisid sida Stones ku siinayan inaad markaasi ku siiyo, macquul maaha. Waxaad garan karaysaa City dhibaataday la dhibaatootay, 31 shoot bay turtay, yacni wax yar maaha, laakiin miro dhalka in bokiska goolhayaha oo kale ama saddexda bir maxaa ku aadanaa? Shan shoot baa ku aadanay. Shan baan ka hadlaynaa, waxa laga hadlayana waa waxaan sahlanayn, farqi aan fududayn. Yacni 71% ayay markaa kubadda haysteen, 31 shuudeen, shan baa target a. Chelsea oo dhan waxay tuurtay sagaal shoot. Markaasi ismaqalno, sagaal shoot baan ka hadlaynaa Chelsea. Markaa lix un baa targetka, lix baa targetka ahayd. Kuwanoo 31 shuuday, shan baa target ahayd, taasoo lagu tusinayo markaa in ay dhibaatootay kooxda kubadda cagta ee City. City caawa waxay u qalanteen laga badiyo, Chelsea waxay u qalantay guul, iyadaa iska lumisay. Mushkiladdu bedelka macalinka uu isagu bedelay Sterling waxay ahayd, ani waxaan dhihi karaa waqti iisa aan la gaarinba, 64 daqiiqo maxaad uga baahan tahay inaad bedeshid Sterling adigu? Markaa waxay ahayd waqti kale la siiyo, lasii sugo. Soo gelinta xidigaha Nkunku iyo ninkii ahaa Jackson waxay isku qastay markaas, macnaha Nkunku iyo weliba xidigaha joogitaanka isagu waa joogay Jackson, waxay lumisay markaas istaraatiijiyadii kooxda iyo weliba hadafkeedii halkii ku socotay, taasoo keentay markaasi kooxda inay noqoto mid qaawan oo aan meel tegi karin, isla markaana dhibaatoonaysa sida kelmaddu macna u leedahay. Hambaliga kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, waayo labada kooxoodba waxaa ku faa'iiday Arsenal iyo Liverpool. Marka 57 bay leedahay Liverpool, 55 waxaa iskale Arsenal. Nadiga kubadda cagta City 53 bay leedahay, 49na waxaa iskale Aston Villa. Aad baad umahadsantihi meel kastoo aad joogtaan, si share garee, saxabadana wadaaga. Salaam.